بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. فحدثني جمع من الشيوخ آخرهم شيخنا الشيخ صالح بن عبد الله العثيمين غفر الله له ولهم جميعا بإسناد كل منهم إلى سفيان بن عيينة عن ابن دينار عن أبي قابوس مولى عبد الله بن عامر العاص عن عبد الله بن عامر العاص رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: الراحمون يرحمهم الرحمن، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. ومن طرائق الرحمة رحمة المعلمين بالمتعلمين بإقرائهم أصول المتون، خاصة أصول حديث المصطفى والرسول المجتبى صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين، ليفوزوا بسعادة العجل والآجل. فهذا هو المجلس 46 من مجالس إقراء وشرح كتاب الوافي ما في الصحيحين، في ليلة السبت 25 من شهر ذي الحجة عام 1438 هجرة المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم، ضمن سلسلة دروس حديث المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم، بدءا بكتاب الأربعين وانتهاء بالسنن والصحيحين. يسر الله الإتمام والإكمال ورزق الإخلاص في القول والعمل، إنه سميع مجيب الدعوات. Majliskan oo majliskii 46aad ee majaalis dulmarkii sharaxa kooban ee kitaabka Alwaafi Mafsaaxayn. Habeenkan waa habeen sabti ah, bisha Dilxijana ay tahay 25, 1438 jirada nabigeena sala allahu caleyh waali wasalam. Waxaan ku soo jirnay kitaabka Alwaafi Mafsaaxayn oon ku soo qaadanay ama soo qaadanay 45 cashar. 45-ka cashar taqriiban waxaa ku soo idlaatay saddex maqsad oo maqaasida kitaabka uu sheekhu alifay xafidahullah, waana saddexda maqsad oo ugu weynay taqriiban ama ugu badnayd. Uu ka mid ahaa maqsad alcibaada iyo maqsad alcaqiida iyo maqsad alcilm iyo masaadirtiisa. Caawana in sha allahu tacala waxaan halkan ka bilaabaynaa maqsadka afaraad ama maqsidka afaraad ee maqaasida kitaabka uu sheekhu alifay xafidahu llah. Almaqsid araabicu, maqsadka afaraad, axkaamu alusrati, qowska iyo reeraha axkaamta ku tacalluqda ayuu muxuu ahaa uu maqsid yahay weeyaan. Usrada waa qowska iyo reerka wixii la xiriira. Alkitaabu alawalu, kitaabka koobaad, annikaaxu waa nikaax weeyaan. Kitaabka koobaad oo muxuu ahaa maqsadkaas afaraad hoos imaanaya waa kitaabu nikaax. Nikaaxa waxaa lagu itlaaqa laba macno. Macnaha koobaad yutlaqu cala alcaqdi, caqdiga iyo waxaa weeyaan xiritaanka la xiraa qofka iyo ragga iyo dumarka laisku caqida ayaa lagu iطlaaqaa. Sida caamka ahna markii laga hadla kitaabu nikaax la yidhaahdana maqsuudkiisa asalkaa kaa weeyaan. Macnaha labaadna waxaa weeyaan alwatu, waa galmada ragga iyo dumarka isqaba u dhexeeyo ayaa lagu itlaaqaa, ama galmada guud ahaan waxaa tidhahdaba. Laakiin maqsadka meeshaan lagala dan leeyahay waxaa weeyaan caqdu nikaax, waa caqdigii. Annikax bimacna alcaqdi ayuu maqsuudka yahay weeyaan. Alfasl awal, fasalka koobaad ee kitaab nikax hoos imaanayo, axkaamu nikaaxi, nikaax axkaamtiisa ayuu muxuu ahaa u fasal yahay weeyaan. Baabu tarkiibi, jeclaysiin laisjeclaysiiyo ayuu baabi baabkan fi nikaaxi, nikaaxa laisjeclaysiiyo, oo adiladii ku soo aroortay nikaaxa wanaagga iyo fadliga iyo qiimaha iyo booska uu leeyahay ayuu muxuu aha fasalkan u fasal yahay. Axkaamta nikaaxa. Kadibna baabkan wuxuu usii baab yahay altarkiibu fi nikaax, nikaaxa oo laisjeclaysiiyo. Xadiidka 993aad, can Anas ibni Malikin waxaa laga wariyay khaadimi rasuuli illaahi sala allahu calayhi waalihi wasalam, qaala nabigeenna inuu yidhi, qaala inuu yidhi Anas: jaa waxay yimaadeen halaathatu rahtin, saddex nin ayaa ilaa buyuuti aswaaji nnabiyi, nabiga xaasaskiisa sala allahu calayhi waalihi wasalam guryahooda saddex baa yimaadeen. Yas'aluuna iyagoo weydiinayaan, ama kooxood waxaa tidhahdaba, yas'aluuna iyagoo weydiinayaan can cibaadati annabiyi sala allahu calayhi waalihi wasalam, nabigeenna cibaadadu cibaadaysana ayaa guryaha nabigeen intaa yimaadeen ay weydiinayeen siday tahay cibaadada nabigeena sal l slam markuu guryaha jooga.
Falamaa ukhbiruu, goortii loo sheegay cibaadada nabigeena, markii loo sheegay, kaanahumaaba iyagoo taqaaluuha yaraystay oo nabiga cibaadadiisa inay aad u fara badnayn oo cibaado kooban ay tahay ayay taqriiban ayay u muuqatay, wayna yaraysteen. Fa qaaluu, kadibna waxay yidhaahdeen: wa ayna, inteebaa, naxnu annaga, min annabi, nabiga ka joognaa, sala allahu calayhi waali wasalam? Annagii nabiga miyaa laisbabkeen barbar dhigi karaa? Qad gafara allaahu, Allah u dhaafay, lahu isaga, maa taqadama, wixii hormaray oo min dembihi, dembigiisa ka mid ah, iyo wamaa ta'ahara, wix dib maray, labadaba ilahay uu dhaafay subxaana wa tacaala. Liyakfira laka allaahu maa taqadama min dembika wamaa ta'ahar. Ilaahay maadaama uu dembigii hore iyo kii dambe u dhaafay, inuu cibaadada yaraysto marka nabiga garb waa u martaa, garb uu leeyahay. Laakiin annaga dad mudnibiin oon dembi dhaafna muxuu loo ballanqaaday ayaan nahay. Sida aawageed marka nabiga cibaadadiisa annaga isku cibaado ma noqon karno. Halkaasay marka qiyaasta ka soo booday iyo hadalku ka soo booday. Qaala axaduhum, midkood baa dhawaaqay marka wuxuu yidhi: amaa ana, aniga miya, fa innii aniga usalli, waan tukanaya, alleyla, habeenka, abadan, weligii. Qeydkaas abadanka ah salaadda uma noqonaya, wuxuu noqonaya leylka. Abadan, weligii, habeenkii oo dhan waxaa weeyaan waan tukanaya. Wa qaala aakharu, mid kale wuxuu yidhi: ana aniga asuumu, waan soomaya, addahra, zamanka dhan waan soomi, walaa uftiru, afurna muxuu ahaa lama imaanayo oo ma afuraayo, maalin oo dhan waan soonaana weeyaan. Wa qaala aakharu, mid kale wuxuu yidhi: ana aniga actazilu nisaa, haweenka ayaan ka fogaani, falaa atasawaju, ma guursanayo, abadan, weligey, wax guur liira iskuma taabanayo. Saddexdaas meelood ay ka booskiciyeen: nin salaad joogto ah, midna soon joogto ah, midna guur la'aan joogto ah. Saddexdaas ra'yi ayay kala qaateen weeyaan. Fa jaaa, waxaa yimid rasul rasulka alla yimid sal allah alay slam. Faqaala, kadibna nabigeena wuxuu yidhi: antum adinka aladiina kuwii miya qultum tidhaahdeen kada wa kada, dadkii warka uu ka soo yeeray salaad la'aan, muxuu ahaaye, salaad joogto ah iyo soon joogto ah iyo guur la'aan joogto ah, nimanka muxuu ahaa uu ka soo yeeray maadinka? Saasuu nabigeen yidhi sala allahu calayhi waalihi wasalam. Amaa wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, innii anigoo Nabi Moxamed ah la akhshaakum, kiina idinkugu baqitaanka badan ayaan ahay, lilaahi, alla weyne laga baqa subxaanahu wa tacaala, oo wa atqaakum, idinkugu cabsida badan ayaan ahay weeyaan. Aniga Nabi Maxamed sal ll slam markii dadka la isku ururiye ninka ugu baqitaanka badan oo ugu cabsida badan, alla baqitaan laga baqi, cabsi laga cabsado ayaan ahay weeyaan. Kow, laakinii aniga miya asuumu, waan soomaya, wa uftiru, waan afuraya, wa usalli, waan tukanayaa, wa arqudu, waan jiifanayaa, wa atasawaju, waan guursanaya, annisaa, haweenkan waan guursani. Faman ragiba, qofkii marka naca oo ka santaago oo iska diida, can sunnatii, sunnadayda, falaysa minii, aniga iga mid ma ahan, ayuu nabig yihi sala allahu calayh waali wasalam. Marka xadiidkan waa xadiid cadiimu lqadri jaliilihi, aada u weyn, oo hadyiga nabigeena sala allahu calayh waali wasalam, xayaatadan sida loo dhaqmaa iyo sunanta kowniga iyo sharciga inay laiswaafajiyo inaan laga maarmaynin ayuu xadiidkan caddaynayaa. Nabigeena sala allahu calayh waali wasalam marka wuxuu caddeeyey in hadyigiis uu yahay inuu tukado, uu saxdo hurda, waa arrin waafaqsan asuna asharciya walkowniya. Sidoo kale inuu soomo afura, sidoo kale inuu haweenka guursada, oo guurka weliba uu xadiidkan nabigeena ku caddeeyey sala allahu calayh waali wasalam in guurka la jeclaysiiyey, guurka iyo tiibka in la jeclaysiiyey ayuu nabigeena caddeeyey sala allahu calayh waali wasalam. Marka hadiga isaga ah waa hadigayga. Haddii alla ka baqitaan iyo alla subxaana wa tacaala oo la ateeca laga hadlana, qof ani igaga horay lama arko. Maca daalika saddexdaa martaban waan marayaa. Inta iyada qofka iska diido oo nacayb uu qabo amaba yaraysasho uu yaraysanayo la imaado, igama mid ma ahan, ayuu nabigeena sala allahu calayhi waalihi wasalam. Xadiidkan marka waa xadiisaa u weyn. Qofka marka isagoo cibaadaysana ayaa la rabaa walaa tansa nasiibaka min addunya, adduunyada nasiibkii aad ku lahayd ha hilmaamin ayaa marka la rabaa weyaan. Xadiidka waxaa ku jirta fa jaaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam faqaal, saasuu ayaa xadiidka ku sugan. Riwaayo kale oo imaam Muslimata waa muttafaqe ayaa waxaa ku sugan in nabigeena sala allahu calayh waali wasalam markii arrinkaa u maqlay kadibna uu khudba uu istaagay intuu mimbarka fuulay oo wuxuu yidhi: maa baalu aqwaamin aw maa baalu rijaalin, rag xaalkooda muxuu yahay, qaaluu kada wa kada, saa yidhaahdeen. Xadiidkan nabiga inuu rag u yimid ood la hadlay ayuu caddaynaya. Marka waxaa lagu tawfiiqinayaa nabigeena sala allahu calayh wali waslm marka hore intuu daf dhahay Ayaa mimbarka uu fuulay. Maa baalu aqwaamin, ariiqadiisii caadigahayd, rag maxay yihiin ma carifi jir nabiga, hebel ma dhihi jirin, hadigiisaas sal slam. Markuu saas sheegay kadibna wuxuu raaciyey inuu gooni ahaana iyagii ugu taga ood arrinta ugu dhaadhiciya. Ayaa marka ayaa xadiidka labada xadiid lagu jamcina weeyaan. Xadiid 994aad, can Cabdillahi bn Mascuudin waxaa laga wariyey, Abu Cabdiraxmaan radia allahu tacala anhu arda, qala wuxu yhi Abdillahi bn Mascuud: kunaa waxaanan maca nabi, nabiga ayaan la jirnay sal slm, shabaaban anagoo dhalinyaro ah, laa najidu aanan helaynin shay-an waxna oo xoolo la'aanana, fuqara ayaana weeyaan. Faqaala wuxuu yidhi lanaa annaga rasul rasulka wuxuu noo yidhi sal slm: yaa macshara ashabaab, dhallinyaradii makaano kulankeediyow, man istataaca qofkii awooda albaa'ata kharash iyo wixii muxuu ahaa lagu bixin lahaa nikaaxa, falyatazawaj, ha guursada. Maxaa yeelay fainahu guurka ayaa aqadu u raaricin badan amaba u daboolitaan badan lilbasari aragga xaaraanta inuu muxuu ahaa eego inuu ka daboolmo, guurka ayaa muxuu ahaa ugu habboon. Oo qofka hadduu xaas leeyahay xaas u guursada, xaaraan wuxuu ka eegaa malaha, wuxuu xaaraanta ka eegi lahaa isagoo xalaal ayuu helayaa weeyaan. Wa axsanu, isaga ayaa u dhowritaan badan, lilfarji, farjigana isaga ayaa u dhowritaan badan, oo xaaraan inuu ku dhaca isaga ayaa ka xifdin badan. Waa tii xadiidka ahaa qofkii hadduu wax eego oo qof xaaskiisa aanan u eego, ehelkiisa ha u tago. Marba haddii gurigii wixii uu bannaan ka eegi lahaa ama uu raadin lahaa uu ka heli, maxaa balaayadaa ku wata weeyaan? Qof dee Ilaahay subxana wa tacala uu cadaabi rabo oo inkaar ay ku dhacdo waa baab kale. Waman lam yastatic, qofka aan awoodin, fa caleyhi dushiisa waxaa ahaaday bisawmi, soom inuu sooma. Maxaa yeelay fa inahu soomka lahu isaga wijaaun, dhufaanitaan iyo inuu qofkii muxuu ahaa shahwadii ka baabi'iya ayuu u yahay. Saasuu nabigeena cadayna sala allahu caleyh waali wasalam. Baabu karaahati tabatuli, qofka inuu guurka ka go'o cibaado awgeed ugu go'o karaahinimeed ayuu baabkan u baab yahay. Iwalkhisaa, isdhufaanitaan, ay wa xurmat alkhisaa, in qofka uu isdhufaano oo waxaa weeyaan qorihii ama raayihii iska baabi'iyo ama ha la tuma ama inta la jeexa laga saare inay xaaraan tahay. Wowgaas marka walkhisaa wa xurmat alkhisaa ayaa marka ay noqonaysaa weeyaan. Qofka inuu isdhufaano oo sidii muxuu ah xoolihii oo kale raayihii ama qorihii laga saaro ama laga tuma inay xaaraan tahay ayuu baabkan u baab yahay. Xadiid 995aad, can Sacd ibn Abi Waqaasin waxaa lagu radi allahu tacala anhu arda, qaala wuxuu yidhi Sacad: radda, wuu celiyey oo wuu diiday rasuula rasuulka alla sala allahu alay wasalam calaa Cuthmaan ibni Madcuun, saxaabigaas Cuthmaan ibni Madcuun la yidhaha ayuu muxuu ku radiyey oo u diiday attabatula, inuu cibaado darteed guurka uga tago wuu u diiday. Walow adina lahu, nabiga hadduu u idmi lahaa ninka, lakhtasayna, annaga waan israaya bixin lahenay, qoorihii waan iska saari lahenay oo waan isdhufaani lahenay ayuu leeyay radia allahu tacala anu arda. Cibaadada si aan ugu tafaruqno oon cibaadada ugu go'no ayuu kala jeedaa radia allahu tacala anu arda. Laakiin nabigeena wuu diiday oo wuxuu yidhi qofka inuu cibaado darteed guur uga tago lama ogola, in liis muxuu ahaa dhufaaniyana min baabi owlaa weeyaan. Baabun, baabkan wuxuu u baabiyay fadfar, ku dadaal haddii aad guurdoono tahay, bidaati diini, gabadha diinta u saaxiibka ah ku dadaal oo aad iyo aad juhdi ugu bixi. Xadiidkaas ayaa muxuu ahaa baabkan u baab yahay iyo axaadiista la macnaha. Xadiidka 996aad, can Abi Hurayrata waxaa lagu radi allahu tacala anu arda can nebi wuxuu ka wari sal slm, qaal nabigeena wuxuu yidhi: tunkaxu, waxaa loo guursadaa, almar'atu, haweenayda, liarbacin, afar ujeeddo ayaa loo guursadaa haweenka. Dadka basharka Ilaahay uu uumay iyo dadka wax guursada afar shay bay wax u guursadaan. Limaaliha, haweenayda la guursanaya gabadha maalka ay leedahay awgii, oo maalkaas isaga waxba ma haysto qofkii, ama maal wuu leeyahay maalkiisu maalkan inuu ku darsado rabaa gabadhaas, marka maalkeeda inuu ku kororsado ayuu maalkiisa rabaa, amaba waxba ma haystaba. Walixasabiha, sharafta iyo nasabadda ay gabadha ay leedahay iyo reerka ay ka dhalatay, qiimaha ay booska ay joogaan ayaa in loo guursadaa si qofkii uu qiimo ugu yeesho amaba uu yidhahdo waa mid ii qalanta, nas xasabkayga xasabkeeda isu qalmo. Tan saddexaad, wa jamaaliha, iyo quruxdeeda, waa gabarh qurux badan, haalibana dadka aad bay u jecel yihiin, iyo waalidiiniha, iyo gabadha diinta ay leedahay. Saddexda afartaas nuqta ama afarta ujeedda ayaa gabadha loo guursadaa, oo dadka wax guursada afartaas ujeedda mid ka mid ah ama dhammaanteed bay u guursadaan. Kadibna nabigeena wuxuu yidhi sal l slam: fadfar, ku dadaal, bidaati ddiin, ay bisaaxibati ddiin, gabadha diinta u saaxiibka ah ku dadaal oo taa ayada doora, ha qurux darnaato, qof sharaf iyo baabkaas reerkeeda yay lahaanin, faqiirad ha ahaato, Tan diinta la ku dadaal ayuu nabiga yidhi caday sal alla ly slam. Taribat, ha dhul dhacdo, yadaaka, labadaada gacnood dhulkaa ku dhaceene taa guursa weeyaan. Saasuu nabigeena cadayna sal slam. Taribat yadaaka waa hadal, haddii aad taa guursan weyda gabadhaa diinta lah, gacmahaada ha dhul dhaceena oo hoog iyo shallayto ayaad gelaysaa weeyaan. Waa tii Abshir Bacadla caleyh raxmatullah uu dhihi jiray. Arrinta ayada aad buu uga hadlay taqriiban. Yaa xasuusta gabaygii Abshir Bacadla? Ya maryahan lama dhegeystaan umalayna waa ya markuu gabdhaha diinta le ka hadlayay, Maxamedow rag maxaa qabsaday, way qarsanayaane uu dhihi jiray markuu way qarsanayaane. Ha, marka alcumuum mid ama laba ka qabo muxuu ahaa yaan lagaa qadanina waa jirtay. Gabdhaha diintale markuu ka hadlayay, gabdhihii waxay dhaheen labada muxuu ugu reebi waaye, mid ka qabo muxuu dhihi waaye. Saasna way sheegeen gabdhaha in laba baab kala guursada aad uma jecla moogta, oo mid walba waxay rabtaa in muxuu ahaa ninko. Marka alcumuum, marka gabadha haddii diin aynan lahayn dhibkeeda ma yara, runtii dhibkeeda ma yara. Marka qofka inuu ku dadaalo gabar diin leh ayaa aad u habboon. Walcaksu saxiix, sidoo kale gabdhahana iyaga laftirkoodii inay qurux iyo maal iyo xasab u guursadaan ayadna xaggaa iska dhigeena, oo hadduu Ilaahay u jamciyo oo intaba ay isku helaan waa wax aad u fiican. Laakiin haddii ay noqoto in baabka isaga ah mid la doorta, kan la doorna waa kan diinta weeyaan. Xadiid 997aad, can Cabdillahi bni Camr Caasi radi allahu tacala anhum ana rasul sal sl qal, rasuulkan wuxuu yidhi: addunya, adduunyada, mataacun, waa raaxo yar oo kooban, waa raaxo yar oo kooban weeyaan. Wa khayru mataaci addunya, adduunyada raaxadeeda tan ugu wanaaga badan, ugu khayrka badanna, almar'atu asaalixa, waa haweeney wanaagsan. Subxaana Allah, qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu guri qabooban, gabar ahlu diin ah, gabar wanaagsan Ilaahay u waafajiyo, janno adduunya waa galay, sida dhabta saas weeyaan. Su-aasha marka laga hadla waxay tahay, nabiga wuxuu aday sal l slam fadfar bidaati diin. Maxaa loola jeeda daata diinka? Fadfar bidaati diin maxaa loola jeedaa? Su-aasha adinkaa idinla taalla. Haye, fadfar bidaati diin maxaa loola jeedaa? Fadal. Ku hanuunsan, qof xaqa iyo baatilka kala taqaano oo diinta fahansan. Haye, macno kale fadal. Waa qof diinta ku dhaqmayo, diintiina yaqaano kuna dhaqmayo. Waxaa wey fadfar bidaat diin. Haye, macno kale fadal Sheekh Muuse, macno kale ku muuqda. Qof diinta jecel. Haye, fadfar fadal. Qof saalixad ah oo ninkeeda baari u ah. Haye, maa sha Allah. Fadfar bidaat addiin ya sheekh.
Fikro wanaagsan, dhaqan wanaagsan, dhaqan wanaagsan, dabeecad wanaagsan.
Dhaqan wanaagsan iyo diin isku darsaday. Dhankan waxba kama jiraan, dhankan bas ay jawaabta martay.
إذا نظرت
Ya sheekh.
وإذا نظرت
Waxaa weeyaan man idaa ra'atha saradka, indhaha markaad dhac ku siiso ama qac ku siiso, farax unbaad la kala dhacaysaa saas.
وإذا أمرت طاعت.
Wa idaa amartaha, markii aad fartana, ataacaadka way ku ateecaysaa.
وإن غبت عنها حفظتك في نفسها مالك.
Haddii aad ka maqnaatana, nafteedana xumaan way ka ilaalinaysaa iyo maalka aad leeda wa maaliha. Maa sha Allah, wasfi aad u fiican. Wasfigaas muxuu ah sheekh, intaad ka keenta ka? Alcumuum ikhwaani, mas'aladaas fadfar bidaati addiin waa meelaha laisu fadhiyo, waa meelaha laisu fadhiistay weeyaan sida dhabta ah. Gabar jilbaab weyn xiran oo gacmihii gloves iyo qufaazayn uu ugu jira oo qur'aankii Ilaahay subxaanahu wa tacaala xifdisan, kutubihiina sunanka iyo saxiixinka inay gaartay laga yaabo, jaamacadihiina islaamiga ka soo baxday, diintii xambaarsan, ayaad qofka indhaha ku dhufanaya. Intuu istaagaya marka salaadiina iyo khayrkiina wixii ku fiican, markaasuu ku ordayaa sooma wuu guursani. Xadiidkii fadfar bidaati diina la yidhi, baab kale marka meeshii ugu soo baxay, markiiba iyagoo isfurayaad arkaysaa.
Xaggee wax ka hadlaysayin marka? Xaggee salaad iska qaban laada? Midna waxay taqaanaa xijaabka way xiran tahay, waxay taqaanaa intii ay rabbigeed ku caabudi lahayd subxaana wa tacaala. Ma garat? Qabow iyo barwaaqa iyo bashbash iyo nicmo iyo tawaafuq iyo awlaad ayaa gurigii. Marka fadfar bidaati diin ma tii hora mise waa tii dambe? Ya sheekh, khiyaarukum fi ljaahiliya. Waxaan kala jeedaa masalada hay. Marka macnaheeda ma ahan aqoon kaligeed. Fadfar bidaati diin macnaheeda ma aha gabar aqoon la bas kaligeed waa ma ahan, macnaha sax ma aha. Waa qof cilmigii yaqaano, intii ilaahay uu ka rabay oo waajibkeed aqala shay intaas garan kara, wixii waajibku ah wixii ka muxaram ay garan kara ugu yaraan. Tan labaadna diinta ku dhaqma. Haddii ay sunanka iyo saxiixeynka xifdisanta oo waxaa weeyaan ay qur'aanka xifdisanta oo waxaa weya xijaab 2 mitir jiitama ay xiranta, diintana ay ku dhaqmaynin, farfad bidaati diin lama dhihi kartaas abadan, ahlu diin maaha. Marka macnahaas aad ha laiskaga eego oo jaamacad ay dhigataa kaligeed ma ahan. Walcaksu saxiix aydan. Sidoo kale garkii intaa la eg wadaadkii khamiiska iyo cimaamad iyo koofidii ma dhigo, dadkuu wacdiyaa, qur-aanku waa xaafid. Fadfar bidaati diini kana asna kaligeed macnaheeda ma aha sida dhabta ah, saa loola socda. Alcaalimu man yattaqi illaah, qofka ahludiinka oo caalimka ah waa qofka Allah ka baqa subxaana wa tacaala. Sida dhabta waa noocaas. Marka baabkaas aad in loo eego oon la dhihin xadiidka nabiga wuxuu sheegaya saxba maahan, see wax u jiraan inaan la dhihin wa. Oo qofka ahludiinka ah waa qofka diinta ilahay wixii xaaraam ka ahayna yaqaano, wixii ka xalaasha ahayna yaqaano, ilaahay awaamirtiisana qaato subxaana wa tacaala, nawaahida allana ka reebtooma. Qofkaas waa qofka ahludiinka ah. Waad garanaysaan gabdha runtii macluumaadka iyo cilmiga ay xambaarsan yihin oo aad u kooban yahay aad, maca daalika ahludiin ah, way dhooban yihin, waad aragteen. Qaarna macluumaadkooda maasha allah waa labada gebi, halkaas cilmiga waa ka buuxa, maca dalika nasal allah asalama walcaafiya. Raggiina waa saas oo kale, ayagana nin macluumaadkiisa ay uu kooban yahay oo xambaarsan yahay diinta ah, maca dalika maa sha allah ahludiin run ah, cilmiga miduu ka buuxa. Waxaa weeyaan fansalakh kuwii la sheegay ahayn way dhooban yahay. Marka la fadfar bidaat diin, cilmi bas uu qofka xambaarsan yahay macnaheeda yaa loo fahmin, hawl adag baa meesha taal.
Waxaa waaye wax baranaysa qof waxaa arkaysaa ka yar oo laakiin aan degneen, xoogaa dabeecadiisa iska kala duwan, qof kastoo xoogaa iska juhli oo ka yara degan oo akhyaar ah. Marka nin kastaba Ilaahay gooni buu ku galladaystay oo waxyaalo fara badan oo markii hore ku kala duwan jiro, kana waxbaa ka maqan, kana waxbaa sii ka yar.
Sax, laa shaka. Alcumuum markii xadiidkan aan marayn fadfur bidaati diin, nabiga calayh salatu salaam wuxuu ii sheegay yaan qaatayoo waan ku hoogay ay kaa yeerin. Intaad gabar muxuu ahay cilmiga xifdisan aad ku booddo adoon hoos u dhuuxinoo muxuu qofkii diinta ma ku dhaqmaysaa mise waa maya, kadibna aad tiri gabar ahludiin guursa amar liigu sii, mid ahludiinaan guursaday gacmayga dhulkay ku dhaceen, inaad tirahdo cagsi ay ugu dhacay arrintaa. Dee markii aan ayay dhicinoo gabadha laiska hubiyo khuluqi man jaa idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluq. Inta qof oo ahludiin ah oo waxaa weeyaan cilmiga xambaarsan, haddana dabiicadda ay cid ay leeshiin aan la arkin, soomad arkin, khuluq ilahay baa bixi subxana wa tacala. Lidalika nabigeena sal ll slam waatan uu leeyahay dadka agtayda maalinta qiyaam iigu dhowaanta badan xagga majliska waa dadka inkuwa dabciga wanaagsan, dumar ragna way leeyihiin. Marka alcumuum baabkaas marka saas ayada aan u qaadana insha allahu tacala. Baabu alkafaa'ati fi ddiin, baabun alkafaa'atu, kufka iyo geynta qofka uu qofka kala geeyo fi diini, diinta ay ahaatay weyaan. Oo gabadhan waa i geysaa iyo wiilkan waa i geeyaa oo waa ii qof muxuu ahaa aniga ii qalmo amaba ii habboon amaba igoyn karo. Marka la leeyahay micyaarka iyo miisaanka wax lagu eegaa muxuu yahay? Ma micyaarkeenna caadiga ahayoo qolo fulaan oo ka dhashay iyo qolo fulaan oo ka dhashay miya, iyo muxuu ah shaqa fulaan buu qabtaa iyo shaqa fulaan ma qabta miya, mise waa diinta? Sheekha xafidahullah wuxuu u baabaystay inay micyaarkan diinta u yahay. Madhabkan waa madhabka maalikiyada iyo dad badan oo jamhuurta ka mid ah, in micyaarka la eega inuu yahay, la fiirna inuu yahay ahludiin. Qofka hadduu ahludiin yahay qabiil kastuu ka dhasha waa in waxaa weeyaan loo guuriye. Saas ayada weeyaan. Madaahibta qaar waxay leeyihiin maya, ee micyaarka waa xaalka iyo nasabka, alxaal wanasab. Qof muxuu ahaa xataa faqriga iyo qinaaga iyo xagga muxuu ahaa xataa mihanta la qabana shaqooyinka inay xataa ay ta'hiir leeyihiin. Qaarna waxay leeyihin maya, muctabar way tahay, laakiin markay muctabarka noqonayso waa marka ijbaar iyo weliga inuu qofkan ku ijbaariyo ee gabadha yar in weliga uu ijbaariyo ood ku muxuu ahaa meesha maslaxa u arka ad u guuriye inay u bannaan tahay, waa arrin mashruuca. Nabigeena sal slam xataa saasuu ku guursaday umulmu'miniin Caaisha radi allahu tacala ardaha. Marka la qasbaa marka gabadha yar waa inay noqoto qofka lagu qasbaa qof kufu ahay leeyihin. Alcumuum sida muuqato adiladana ku cad, idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh, ilaa tafcaluu takun fitnatu fi lardi wa fasaadun kabiir aw cariid. Marka xadiidka 998aad, can Caaishata waxaa laga wariy lmuminiin zawji nabiy sal l slm asidiiqa binti Sidiiq ana radia allahu tacala an ardaha ana abaa Xudayfata, Abaa Xudayfa saxaabiga la yidhaahdo, ibna Cutbata ibni Rabiicata ibni Cabdishamsin ahaa, ninka isaga aho Abu Xudayfa ah, ninka isaga ah, wa kaana wuxuu ahaa Abu Xudayfa miman duul ayuu ka mid ahaa iyo saxaabadii shahida xaadiray Badran, Beder xaadiray. Beder u xaadiray qofka marka la yidhahdo wuxuu leeyahay garaado aad u sarrayso oo garaadooyinka la qaato ku ugu sarrays ka mid ah, ama muxuu ahay miman shahida alcaqaba, Xudaybiya, ragga xaadire iyo ragga Beder xaadire iyo waa ragga bilad sharafta qaatay fi lislaam ay ka mid yihiin, radia allahu tacala anhum ardaahum, wasaabiquuna alawaluun min almuhaajiriin walansaar aladiina tabicu biixsaan. Wa kaana wuxuu ahaa Abu Xudayfa miman shahida Badran, Beder ragga xaadiray oo bilad sharafka qaatay maca nabiy, nabiga la xaadira sal slam. Tabanaa mid canug ka dhigta ayuu ahaa Saaliman, Saalim nin la yidhahdo oo saxaabada ka mid ahaa oo gabar sida noo imaan doonta ree ansaareedda xuraysay ayuu wiilaysay, wiil buu ka dhigtay. Tabaniga nabigeena sal slm waa tii aad wiil ka dhigtay saxaabiga ahaa qabla islaam, Zayd ibnu Xaritha, Zayd ibn Thaabit maahan, Zayd ibn Thaabit, Zayd ibn Xaritha, ya qowlan waaxida Zayd ibnu Xaritha qof dhaha Thaabit inkuma jira. Ma daliil haddii la yihahdo Zayd, qof hadduu kugula murm ku yihahdo Zayd ibnu Thaabit weeyaan, Zayd ibnu Xaritha maahan? Haye, hala sheego baabkaas, maxaa u daliil eh? Fadal.
Xadiiska
Nacam.
Zayd Cabdullahi anta xubu Rasuulillah sal slam.
Nacam, jamiil, waa wax fiican. Haye, xaadito ka cad, labadana xataa waa kala duwan yihiin, meelo badan bay kala duwan yihiin. Zayd ibnu Xaritha iyo Zayd ibnu Thaabit. Ninkan muxuu ahaa Zayd ibnu Thaabit? Zayd ibnu Thaabit ma muhaajir mise ansaari u ahaa? Maxaa loo amus? Waa in la jawaabo. Caawa waa leylat albidaaya, madaxa laga yara shaqaysiinaya moogta, baasha waa yara degtayoo maadaama cashirka waa yara abaaday moogta, abaadkaas waa in maskaxda laga boorka laga yara jafo. Zayd ibnu Xaritha muhaajir mu aha mise ansaari u ahaa? Ya muhaajiri u ahaa. Zayd ibnu Thaabitna muxuu ahaa? Maad ka jawaabtaan? Shakiga waxba kuma tiraa cilmi moogta. Ansaari u ahaa. Lidaalika markii Abubakar radia allahu tacala canhu ardah uu u dhiibay qur-aanka jamcintiisa, xilliga loo dhiibay jamcinta qur-aanka, waxaa weeyaan isaga iyo ragga kale markay isqabtaan, raggan kale muxuu ahay lahjadooda ayuu qur-aan kusoo degaye, halkaa la-aada lagu yidhi. Waxaa xasuustaan jamci qur-aanka. Marka alcumuum Zayd ibnu Thaabit radia allahu tacala anhu ardah waa tii nabiga uu ka dhigtay walad. Kadibna gadaal dambe arrinta ayad waa tii la diiday oo muxuu ah suuradda ay kusoo degtay, ayadda ay kusoo degtay weeyaan. Ninka la yihahdo Salim tabana, Abu Xudayfa tabanaa mid canuu ka dhigtay ayuu ahaa Saaliman Saalim. Wa ankaxahu wuxuu u guuriyey isagoo weliba muxuu ahaa mawle ah oo nin la xuray ah, binta akhiihi, walaalkii gabadhiisa ayuu u guuriyey, Hind bintulwaliid ibnu Cutba ibnu Rabiica ayuu u guuriyey.
Gabadhii Abu Xudayfa adeerka uu ahaa oo walaalkiis u dhalay oon mawla iyo meel waxba u soo marin baabka isaga ah ayuu ku daray weeyaan. Wa huwa ninkaas la yidhaahda Saalimna mawlan addoon la xuray ayuu ahaa limra'atin haweeney oo min alansaari reer ansaarida. Isagoo saas ayo gabar waxaa lagu daray raggii carabta kor ay u egeysay, wiil ninuu dhalay, gabar u dhalay, gabar nin raggii carabta ay kor u egeysay u dhalay ayuu ku daray radia allahu tacala anhu arda. Marka kafaa'ada la eega marka waxay ahayd fii ma yatacallaqu biaddiin. Baabu nikaaxi alabkaari, gabdhaha yaryar oo bikrooyinka. Fadal.
Maadaama Zayd oo tabana uu nabigu u ahaa sal ly slam, kadib muxuu ku dambeeyey ninka u dhahay aabihiis soomaya anta taana bawdiyata calaa bawdi, muxuu ku dambeeyey xaalkiisa?
Zayd ibnu Thaabit. Zayd ibnu Thaabit waa dhankee?
Dhanka tabani nabiga sal ly slam oo ka dhigtay, kadib aabihiis oo la laabtay.
Ha, Zayd ibnu Muxamed ala dhihi jiray magaciisaba saasuu ahaa. Marka Zayd ibnu Muxamed haddana maxaa u taqaanaan oo loo yaqaanaa? Marka asalkia loo noqday, sax wa asalkia loo noqday. Lidalika Usaama bin Zayd waad garanaysaan, markii dambe ankixi Usaama gabadh leh ma xasuustaan oo raggii loo diiday inaad garanaysaan, raggii loo diiday waa taqaanaan. Nacam. Alcumuum masaladaas marka waxaa weeyaan kafaa'ada ayaa la eegayaa xagga diinta. Kitaabu nikaaxi alabkaari, baabu nikaaxi alabkaari, gabdhaha yaryar bikaarada in la guursada ayuu baabkan u baab yahay, iyo in laistarkiibiyey arrinta ayada ah oo la isku booriyey, khaasatan qofkii dee lafilka ah iyo mid ka weyn ha noqdo rabo. Xadiis 999aad, can Jaabir waxaa lagu ibn Cabdillaah radia allahu tacala canhuma qaala wuxuu yidhi Jaabir: halaka waxaa geeriyooday abi aabahi Cabdilaahi ibni Xaraam ahaa ayaa geeriyooday radia allahu tacala anhu ardaa. Wa taraka wuxuu isaga tagay, wuxuu ka tagay ood ka geeriyooday sabca banaatin, toddoba gabdhood ayuu ka tagay, aw tisca banaatin ama sagaal gabdhood ayuu ka tagay. Waa Jaabir iyo sagaal gabdhood ama toddoba gabdhood, wax sahlan ma ahan. Fatasawajtu waxaan guursaday imra'atan haweeney ayaan guursaday, hayiban ee garoob ah, qof weyn ahaan guursaday. Fa qaala lii rasul rasulka wuxuu u yidhi sal slam: tasawajta yaa Jaabir, Jaabiro miyaad guursatay? Faqultu waxaan idhi: nacam ha nabi alla, waan guursaday. Faqaala wuxuu yidhi: bikran am hayiban, ma bikra ayaad guursatay mise gabar garoob ahaad guursatay? Qultu waxaan idhi: bal hayiban, inaa mid muxuu ahaa bikaaro guursatay xagga iska dhigay, gabar garoob aan guursaday weyaan, hayiban baan guursaday. Qaala nabigeena wuxuu yidhi sal slam, waa isagana wiil yar oo da'yar dhalinyaro ah. Qaala wuxuu yidhi: fahallaa jaariyatan, gabar yar maxaad u guursan weyday, tulaacibuhaa aad ciyaarsiiso, aw tulaacibuka adig ku ciyaarsiiso, aw tudaaxikuhaa aad la qosasho ama ka qosashiiso, aw tudaaxiku ku qosashiiso ama aad la qosasho weeyaan, kula qosasho weeyaan. Qaala wuxuu yidhi: faqultu waxaan idhi lahu, nabiga waxaan idhi: ina Cabdallaahi ibnu Xaraam oo aabbahay ah halaka wuu dhintay, wa taraka wuxuu isaga tagay, uu ka geeriyooday banaatin gabdha, wa innii anigana karihtu waxaan nacay an ajii'ahunna inaan ula imaadoon u keeno bimilihinna, gabar yaroo ayaga la da'ah oo foodley inaan u keeno ayaan nacay weeyaan oo isku dhacaan. Fatasawajtu waxaan guursaday imra'atan haweeney oo weyn, taquumu u istaagto calayhinna dushooda oo hawshooda iyo xanaanadooda u istaagto, oo wa tuslixunna wanaajiso, timaha maray u shanlayso, maray dharka u dhaqdo, maray cunada u bislayso, maray iyaga isku hagaajisa, maray hurdada, haakada xaalkooda u istaagto. Faqaala wuxuu yidhi nabigeena sala allahu alay wasalam: baaraka allaahu laka, allah kuu barakeeyo, baaraka allahu, allah kuu barakeeyo laka adiga. Aw qaala wuxuu yidhi khayran, khayr buu nabiga ku sheegay sal slam. Bal ninka eego dhallinyarada raaxadiisii iyo boodboodkiisii iyo qofkii da'da yaraayo muxuu ahay lagdami lahaayeen oo ay wada ciyaari lahaayeen, wada qosli lahaayeen, wuxuu xagga iskaga dhigay inuu gabdhahan walaalihiisa qof weyn oo xanaanayso oo hooyo u noqoto inuu u keena. Waadna garanaysaan hooyanimadii xitaa markii dambe isaga laftiisa hooyo loo noqday, isaga laftirkiisii ayaa hooyo loo noqday. Oo wax aad u fiican. Nabigeena sal sl hadyigiisa waad garanaysaan alayhi salat slaam, gabdhaha uu guursaday intooda badan intaanan umulmumin Caaisha radi allahu tacala ardaha ka ahayn, intu kale garoobay wadahay, waad garanaysaan. Ka soo bilow ummuna umulmuminiina Khadiija binti Khuwaylid radia allahu tacala ardaha laga soo bilaabo ilaa gabdhihii uu wada guursaday oo dhan, nabigeena sal slam waxay ahaayeen hayibaat, gabdho garooba ay ahaayeen weyaan. Marka in la guursada garoobka wax maanico ku sugan ma lahan.
Waana hadyiga nabigeena sal l slm. Weliba hadduu qofku ula qasta taqaruban ila Allahi caza wajal, alla ugu dhawaasho iyo dadka inuu xanaanayo iyo gabdhahaas garoobada ah ilmaha ay hayaan inuu muxuu ahay aabba iyo waalid u noqdo oo dayaac iyo muxuu ahay ina dayacmaan ka ilaaliyo, ajar shaki ma lahan weyn baa ku sugan, ajar weyn baa ku sugan. Laakiin in gabdhaha yaryar la guursada, weliba dadka da'yarta ay guursadaan, waxaa ku sugan ayagana tafaahumkooda inay isfahmaan oo muxuu ahay wax badan adduunkan ay isla bodboodaan oo masaalix badan ay ka ratibanta, inay weliba muxuu ahaa nabigeena uu yidhi maxaad u guursan weydi, waxay ku tusinaysaa in guurkooda muxuu muraqab uu yahay, arrin liisjeclaysiiyey. Baabun maa yaxilu waxa bannaan oo min annisaai dumarka ka mid ah ayuu baabkan u baabiyey, oo maa yaxrumu xaaraan ayuu baabkan u baabiyey. Xadiidka kunaad, 1000 waxaan gaarnay macaawa, 1000 ayaan gaarnay, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. 1000 xadiid oo axaadiista nabigeena ka mid sal slam, oo kan ugu yar uu Bukhaari soo saaray ama Muslim soo saaray amaba labadooda iskugu tageen oo mid haba yaraatay sixadiisa farsaa loo dhoweyn kara uusan lahayn, ayuu Ilaahay subxana wa tacala waafajiyey inaan soo marna. Fadlullahi yutiihi man yashaa wallahu du lfadli alcadiim. Waa fadli Ilaahay oo subxaana wa tacaala qofkii qof kasta aan la siinin sida dhabta. Waxaa laga yaabaa hadda maanta qofka hadda intaan soo marnay meeqa xadiid wa inta fadhigaan aan fadhinay taqriiban waxaan soo marnay ilaa lix xadiiaan soo marnay, lix xadiiaan soo marnay oo si sahlan daqiiqado kooban lagu qaato oodan qof ku dhiboonaynin. Cabdullaahi bin Unays iyo saxaabi kale ii sheega, raggii 40 maalmood ama bil kaamil ah in loo socdo hal xadiid u maray, ma xasuustaan? Maad sheegtaan mise waa iska aamusteen? Ya ani waxaan u sheegi kaligay baa dusha iga saaray cilmiga waa inaan wadaagno weyaan. Cabdullaahi bin Unays iyo Abu Musa Alashcari inuu ahyaan filaya ayaa mid ka mid ah wuxuu u safray ila Shaam, halkaas hal xadiid. Weliba xadiidkaas ma xadiid ku cusub maahan, waa xadiid uu rabay inuu ka hubsado. Xadiidkaas wuu haayey, marka shaki yar ayaa ka yaro galay, marka xadiidkaas inuu ka hubsado ayuu halkaa u aaday oo daabada. Weliba wuxuu sameeyey markii aad meesha gaaray ritiga ayuu ka soo degay ama hashi u saarnaa, markaasaa wuxuu yidhi soo galoo fadhiiso oo mayuu yidhi halka qasadkaan u imaaday inaan martiqaad helo ama laysoo dhoweeyey ama baabkaa ma ahayn, xadiidkaas inaan hubsado inaan nabi ka maqlay sal lla slam. Markaasuu yidhi haw aan ka maql nabigan alayhi slam. Bal arka hadaf kale u socday lama arka 40 maalmood. Annagana 1000 xadiidu Ilahi subxana wa tacala noo yasiray inaan soo marna oon wada dhegaysana oon waxaa weeyaan ka faa'iidaysano. Waa Ilahay fadligii subxana wa tacala. Lain shakartum laaziidanakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Marka nimiyahu shukriga la socda, qofka inuu intuu cunto cuna, cuno la siiyo, cunto Ilahay aa siiyo subxana wa tacala u cuna, kadibna alxamdulilah uu yidhaahdo ood wax weyn u arko, amaba dhaqaalo Ilahay uu siiyo ood alxamdulilah yidhahda, wallahi uma billahi uma tallahi waxaa ka weyn hal xadiid oo milyan jeer ka weyn oo waxaan la koobin karin ka weyn, hal xadiid oo axaadiista nabigeena sala allahu alay wasalam oo la siiyey ayaa ka weyn, oo qofka uu barto ayaa ka weyn sida dhabta. Marka nicamtaas in qalbi ahaan loo ogaado waa waxaa weeyaan tadayunka ay qayb ka tahay. Hadda waxaan ka hadlayna qof cilmi badan oon ahludiin ahayn. Waxaa la toa qofki inaad cilmi badan ku shubmaa ood axaadiista nabiga maqla alayhi slat salaam oo nicmadaas uusan dareensanayn, hadi musiiba xaqiiqatan. Ama midka akhrina ha noqdo oo dadkii dhegtooda ku rida, ama kan dhegaysana ha noqdo, nicamtaas marka qofka inuu qalbi ahaan u dareemo dhadhansado oo waxaan laga maarmaynin sida dhabta. Xadiidka kunaad, can Abi Hurayrata radi allahu tacala arda ana rasul sal slm qal nabigeena wuxuu yidhi: laa yujmacu lama kulmiya bayna almar'ati haweenayda iyo wa camatiha eedadeed, hal nin cismadiis iyo guur uu hal nin guursada laguma kulmiyo weyaan iyo nikaax. Walaa bayna almar'ati haweenayd iyo khaalatiha habaryarteedna lama kulmiyo. Xurimat calaykum ummahaatukum wa banaatukum wa akhawaatukum, aayaddii aad taqaanin intii ay noo sheegtay maxaa dheeri ah naska qur-aanka lagu sheegay? Labadan fiiriyi marka labadaa sunnadaa sheegtay. Dadka sunnada meel ha la iska dhigala eedayaalkood muxuu ahaa eedda iyo gabadh isu geeye. Marka eedda iyo gabadh muxuu ahaa gabadh iyo eeddada ha laisu geeyo, ha isu geeyeena. Haddii ay muxuu ay isu geeyaan, ma garat, hadday isu geeyaan oo yidhahdaan kadibna waxaa weeyaan nusuus uma hayno aan aragna. Markaa gabadh iyo habaryarteeda isla guursadeen. Marka Inta hadday aadaanna god bay ku dhacayaan, inta ay aadaan god bay ku dhacayaan. Marka axlaahumaa mur, mid alla midii ay farta saaraanba inay yidhahdaan muxuu ahaa waan guursanaynaa, inaan waan guursanayna yidhahdaan oo kadibna ay bad ku dhacaan, iyo inay yidhahdaan ma guursanayna oo ay arrintii ay diidanayeen sunnada inay qiraan ay qiraan. Labadaas may mid noqonaysaa, labadana mid mid u dhaanto ma lahan weeyaan markii madhabkooda iyo ariiqooda la raaco. Xadiidka 1001aad, can ibni Cumar waxaa laga radi allahu tacala canhuma ana rasuulka al sal sl naha wuxuu diiday can ishigaar, isweydaarsiga la isweydaarsada gabdhaha guurkooda, oo gabar i guuri aan kuu guuriye, isweydaarsiga weliba mahar la'aanta weeyaan. Shigaarka waxaa weeyaan isweydaarsiga laisweydaarsada labada gabdhood oo ninkaana gabadhiisa kan guursada, kana gabadhiisa guursada kan kale, iyada oonan waxaa weyan nikaax mahar aanan la bixinin. Washigaaru, shigaarka nabigeena noo fasir sal slm, an yuzawija inuu u guuriye arajulu ninka ibnatahu gabadhiisa qofka kale u guuriye, calaa an yuzawijahu inuu u guuriye isna alaakharu kan kale ibnatahu gabadhiisa, laysa uusan baynahuma dhexdooda sadaaqun wax mehera uusan jirin oo wax la bixina uusan jirin. Kaas ayaa shiqaar la yidhaahdaa, ayaa shiqaar la yidhahdaa. Ayuu nabigeena cadayna sala allahu calayhi waali wasalam, ayuu ninka la yidhaahdo Ibnu Cumar caddayna inuu nabigeena diiday sal allah alay slam. Marka gabadhaan kugu dari, gabadhaydaan ku siini ama walaashaan ku siini, adigana gabadhaada ama walaashaa isii, meherkiina aan isu qabno, alfarju bilfarji oo albudcu bilbudc, budcigaas muxuu aha hagooya in la sameeyo, nabigeena wuu diiday sala allahu calayhi waalihi wasalam. Culimada marka waxay leeyihiin mafaasid baa, jamhuurta waxay qabaan inuu faasid yahay uusan xirmayninba. Culimada qaar waxay qabaan maya waxaa weeyaan haddii aad u galmoodo oo arrin shiqaarkaas inta la sameeyo loo galmoodo nikaax wuu ansaxaya, laakiin mahrulmithli, maharkii miliga muxuu gabdhaha lamidka la siinayey ayaa gabadha u waajiba ay leeyihiin. Wallahu aclam. Xadiidka 1002aad, can Nubayhi bni Wahbin waxaa laga wariyey, ninka Nubayh ibni Wahbi la yihahdo raximah llah, ana Cumar ibna Cubaydillaah, ninka Cumar ibn Cubaydilah la yihahda ayaa araada wuxuu doonay an yusawija inuu u guuriyo Talxata bni Cumar, Talxa oo ina Cumar ah, Alxaha ninka Cumar ibni Cubayd ayaa dhalay Alxaha, binta Shaybata ibni Jubayrin, ninkaa Shayba ibni Jubayr la yihahda gabadhiisa inuu u guuriye wiilkiisaoo Talxa ah ayuu doonay. Fa arsala wuxuu u diray ilaa Abaan ibni Cuthmaan, saxaabigaas Abaan ibni Cuthmaan ayuu u diray, yaxduru inuu xaadiro uu yimaado daalika guurka isaga ah ayuu qof adeeg ugu diray weeyaan. Oo Abaan ibnu Cuthmaan inuu guurkaas imaado ayaad qof adeeg ugu diray. Wa huwa Abaanna amiiru lxaji, xajka sanadka isaga ah qofka waday oo dadka xujayda madaxda u ahaa ayuu ahaa weeyaan. Fa qaala Abaanun, Abaana wuxuu yidhi: samictu Cuthmaan ibna Cafaan, Cuthmaan ibna Cafaan ayaan ka maqlay, yaquulu isagoo radia allahu tacala anhu ardaa. Qaala wuxuu yidhi muxuu ahaa Cuthmaan, qaala wuxuu yidhi ninka la yihahda Abaan, faqala wuxuu yidhi Abaanun, Abaan ba wuxuu yidhi: samictu Cuthmaana ayaan ka maqlay ibnu Cafaan yaquul isagoo radia allahu tacala anhu ardaa, qaala rasul lah sal l slam, rasuulka alle wuxuu yidhi: laa yankixu ma guuriyo almuxrimu, qofka muxrimka oo xajka xiran ma guuriyo, walaa yunkaxu loomana guuriyo, walaa yakhtubu mana doonta oo doonis ma sameeyo. Saas ayaa nabigeena ka maqlay sala allahu alay slam. Marka baabu maa yaxilu min annisa wamaa yaxrum, baabkan saddex xugun ama afar shay, afar qaybood oo guurka amaba sifadiisa ha noqoto loo guursanaa iyo xilligiisa iyo zamankiisa, amaba ha noqdo muxuu cayaanta la guursanaa ayaa laga hadlay oo xadiis ay ka hadleen. Gabar iyo habaryarteed hal nin islama guursan karo, gabar iyo eedadeedna hal nin islama guursan karo. Waa qodob laba weeyaan. Tan saddexaad ee shiqaarka iyo isweydaarsiga aanan muxuu aha meher ka lahayn iyadna lama ogola, waa saddex. Tan afaraadna qofka muxrimka ah oo xajka xirman oo muxrimka ah inuu xaalat alixraam isagoo muxrim ah inuu guursada amaba guuriyo amaba doonis u sameeya lama ogola. Intaas ayuu muxuu imaamka kusoo koobay xafidahullah. Baabu nahyi reebil iska rab ayuu baabkan u baab yahay can nikaaxi lmutcati, nikaaxa mutcaha loo yaqaano, akhiiran ugu dambayntii in liska reeba inuu xaaraam yahay ayuu baabkan u baab yahay. Mutcada maxaa la yihahdaa? Nikaaxa laba mutca horta sharciga jirto, mutcat alxaji wa mutcat Annikaax mutcat lxajka waa tamatuca, faman tamataca bilcumrati ila alxaji fama staysara min alhadyi. Ka isaga waa kan ugu fadliga badan in sha Allahu tacaala, cala ikhtilaafin bayna ahli cilmi. Xajka noocyada loo guto saddexda nooc, nooc ugu fiican inuu yahay culimada in badan oo ka mid a qabaan, raximahum Allah waxafida man baqiya minhum. Tan labaad ama nooc labaad mutcada waa mutcat anikaax. Waa suuradiisa maxay tahay marka? Waa in qofka uu haweenay guursado, markuu guursanaan uu yidhaahdo ilaa ajalin musama, aan isguursanna laakiin bil baan isqabaynaa, bishaan sagaalaad ilaa ay ka dhammaato ama bishaan tobanaad soo socota ilaa ay ka dhammaato ayaan isqabaynaa, meherkaadana waa intaas, wabilaahi towfiiq. Markii ay intaa dhammaatana la kala guur. Nikaaxulmutca kaas ayaa la yihahdaa. Awal islaamka wuu bannaanaa, nabigeenana sala allahu alay wasalam saxaabada uu u baneeyey, duruuf iyo xilligaas arrimo jiray awgeeda nabigu uu baneeyey sal slam. Markii dambena nabigeena wuu diiday, weliba wuxuu ku xiray ilaa qiyaami saaca, saacada qiyaama ay ka dhacdo in ayna bannaaneen ayuu nabigeena ku xiray sal alla slam. Marka nikaax almutacas marka saas ayuu xukunkiisa yahay. Axaadiista caddayn waa noo imaan doontaa. Culimadana waxaa ka mid ah masaa'il waxaa jirta farci ah oo laakiin ay culimada safka masaa'isha caqiidada iyo usuusha la gaarsiiyaa ka mid ah. Ahlusunna waljamaca wixii mas'alo farci ahoo laisku qabto inta badan waxaa la dhigaa booska asaga ma la dhigaa oo khilaaf farci ayaa la yihahdaa. Laakiin masaa'il dhowr ah waxaa jirta furuuc ah ama masaa'il fiqi oo farci ah, safka muxuu ahay masaa'isha caqiidadan la geliyo. Maxaa loo yeelaya? Waxaa loo yeelayaa waxaa caam ku noqday oy shicaar iyo calaamo u noqotay dad ahlu bidca, bidcadoodana ay muxuu ahaa iyo usuushana ku khilaafsan ahlusunna waljamaca ay shicaar iyo calaamo u noqotay. Wa calaa hada alasaas marka waa laga soo qaaday inay noqdaan masaa'ish farciga ahaa oo fiqiga ahaa, waxaa la keenay almasaa'il alcaqadiya iyo masaa'ish usuusha ahayd ayaa safkooda ayaa la geliyey. Waxaa ka mid ah masaladan mutcadaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah masaxa lugaha la masaxa iyada oonan waxaa weeyaan masxa alkhufeyn cafwan ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid sidoo kale in muxuu ahaa la masaxa cafwan in la masaxa masxa alkhufeyna ka mid ah. Dhowr mas'ale oo noocaasa oo ahlusunna waljamaaca ay geliyeen safka masaa'isha usuusha ah ayaa ka mid ah weeyaan. Marka waxaa lagu yaqaanaa mutcada nimanka la yidhaahdo shiicada lagu yaqaana. Mutcada qofkii aan tamatuc la imaanin muslim agtooda kamaaha. Qofkii mutcaan la imaanin waxyaabay ku tamatucaanna xitaan haweenka la qaba cinda bacdi tawaa'ifihim, haween nin kale u qaba haweeney in mutca lagu sameeyo xataa ay banaynayaan. Waxyaabaha la yaab kale marka kuwaas dee aad haddii looga soo sheekay waa la qandhanaya. Waxyaabaha qaar oo sheegeen dee kuwaas hadda aan sheegno waxay u noqonayaan wax uu. Marka masaladaas mutcada waa noocaas. Awal islaamkii waa la baneeyey, markii dambe ilaa qiyaami saaca nabigeena sal slam inay banaaneen ayuu caddeeyey. Saa in loola socdaa muhiima. Ayib, xadiidka 1003aad, can Sabrata ibnu Macbadin waxaa laga wariy Aljuhani weeyaane, waa saxaabi jaliil ahaa oo reer Juhayne ahaa. Wuxuu geeriyooday khilaafadii Sayd Cuthmaan radia allahu tacala anhu ardaa, deegaankiisana mar wuu ahaan jiray. Annahu ninka la yidhaha Sabra kaana wuxuu ahaaday maca rasuulilah, nabiga alla yula jiray sal slam. Faqala wuxuu yidhi: yaa ayuha annaas, dadow, nabigaa dhihi, innii aniga qad kuntu waxaan ahaaday adintu mid idmay lakum adinka fi listimtaaci inaad tamatuc ku samaysaan binisaa haweenka oo muddo guur muddaysan aad guursataan. Wa ina allaha laweyne qad xarama wuu xaram yeelay dalika arrinka isaga ilaa yowmi alqiyaama, ilaa maalintii qiyaame laga gaara ilaah wuu xarimay, ilaa adduunkan uu ka dhammaada waa muxaram weeyaan. Faman kaana qofkuu ahaaday cindahu agtiisa minhunna haweenkaas mutcada shay-un shay oo gabdha hadda mutca uu ku qaba qofkii agtiisa ay ahaadeen, falyukhalli ha sii deeyo bacdigaas sabiilow jidkiisa oo dadka ayaga ay qaybtaas u haya ha fasaxa weeyaan. Walaa ta'khuduu ha ka qaadanina mimaa xoola aataytumuuhunna ayaga aad siiseen oo meherkii shay-an waxna ha ka qaadanina ayuu nabig yiri sal lla ly slam. Wa fii riwaayati riwaayad qaala wuxuu yidhi: amaranaa wuxuuna faray rasul sal sl bilmutcati, mutca ayuu nabigana faray caama alfatxi, sanadkii Maka la furtay, xiina dakhalnaa markii aan galnay Makata Maka. Uma anaga uma intaa kadib lam nakhruj kama aanan bixin minha Maka kama aanan bixin xataa nahaana canha ilaa nabiga naga reebay sala allah alay slam. Oo fatxu Maka Ayuu nabiga u ogolaaday, kadibna haddana reebay, lianna maraaxil bay soo martay iyo xiliyo diidme iyo ogolaasho ah, laakiin akhiiran ilaa qiyaami saaca weeyaan ayaa la diiday. Wa fii riwaayati riwaayad ana rasul sal sl naha wuxuu diiday can ilmutcati, mutcada ayuu diiday. Wa qaala wuxuu yidhi: alaa hooya, inaha iyada xaraamun, xaraam weeyaan, min yowmika maalintiina laga bilaabo haada ee kana ilaa yowmi alqiyaamati, maalinta qiyama laga gaaro xaaraam weeyaan. Waman kaana qofka ahaada acطaa mid siiyey shay-an shay oo wax bixiyey, mahar iyo wax bixiyeyna, falaa yaakhudhu, yuusan qaadanin. Baabun laa yakhtubu, yuusan doonin qofka calaa khidbati akhiihi, walaalkii doonis meeluu doonay, gabar iyo reer uu wax ka doontay ha ka daba doonin weeyaan. Xadiidka 1004aad, can ibni Cumar, Cabdullahi bni Cumar waxaa lagu radi allahu tacala canhuma, nahaa wuu diiday, Cabdullahi bn Cumar baa dhihi, naha nabiyu, nabigu u diiday sal slam, an yabiica inuu iibiyo bacdukum barkiin calaa bayci bacdin, barkiin beecooda, dadkiin muxuu ahaa qaar adinka idin ka mid ah wax ay beecsadeen oy gateen, amaba gadashadii taqriiban qaaba qowseyn oo adnaa u ah oo qofka meel fiican uu mxuu la gaaray inuu muxuu aha laga dul iibisado ama lagu dul iibiyo, nabigu wuu diiday sal slam. Walaa yakhtuba inuusan doonin alrajulu ninka calaa khidbati akhiihi, walaalkii doonistiisa inuusan ka dul dooninna nabigu wuu diiday sala allah alay slam, xataa yatruka ilaa uu ka taga alkhaatibu kii wax doonayey qablahu oo asaga ka horreeyey, aw ya'dana lahu ama uu idmo u ogolaado alkhaatibu, qofka khaatibka wax doonaya u ogolaado. Masalada meesha ku jirta waxay tahay khidbada iyo sawmka ama beeca ayaa meeshan nabigan wuxuu ka hadla sal ll slam, ama saxaabiga wuxuu sheegaya nabigeena inuu diiday in qof beec galay oo beecii amaba injaaziyey oo gooyey amaba ninkii isaga ay isu dhowaadeen oo ay wax ku heshiiyeen in la dhex galo fullis lagu fullisa ayuu nabigeen diiday sal l slam. Sidoo kale qof reer intay wax ka doontay ama gabar doontay, kadibna ogolaasho iyo rukuun, culimadu waxay ku tilmaamaan ay isu bageen, isu bagid ay meesha ka dhacday oo laisu ogolaaday inaad qofkii ku dhex dhaca oo dhaqaale badni iyo masaayaadkan iyo waxyaabahan qofka qof kale kaga fiican yahay intuu meeshii la gala, kadibna uu meeshii isaaxa iyo zuulin ku sameeya ayaa la diidaya. Laakiin shardiga culimada in badan ay xiraan waxaa weeyaan bisharti rukuuni, labada qof oo wax kala gadanaysa waa inay isku qancaan oo is ogolaadaan, iyagoo is ogolaada isku qanciyo wixii uun gacanta ka tuuri raba inaad ku soo dhexdhacdaa la diidaya. Sidoo kale guurka labadan qof inay isdoonteen oo isjeclaadeen oo mxuu dhan isla aadeen, iyagoo marka uun hawshoodii dhammayn ay muxuu u dhimantahay inaad ka dullacdaa la diidaya. Laakiin haddii muxuu ah shukaansigii dhinacaad aad ka gasho, ya wax dhib weyn ma lahan dhinacaad haddii aad ka gasho, laakiin shukaansiga sharciga ah weeyaan midkaan mataqaanaan oo cantarbaqashka oo aadku u hallaabay oo saaxiib baan nahay oo isguursan doonaa oo yani sanawaadka mara, kaas isagoo guur lama yidhaahda. Kaas waxaa walaa muttakhidii akhdaan wa kuwaas waxaa weeyaan waa saaxiib hoosaad iyo bale iyo imtixaan iyo bale badan baa ku hareeraysan ka asaga. Laakiin gabadhii inaad muxuu ahaa gabar heblaay iyo saas ahayd oo noocaas ahayda, marka inaad nin walba dhinaciisa wax ka doogsin dhowdo dhibaato weyn ma lahan filaya insha allahu tacaala, dhib weyn ma lahan. Maxaa u daliila? Xadiida u daliila waadna taqaanaan, sheega, hala sheega. Qisa u daliila thaabit can rasuli lah sal slam, gabar saxaabiyadda oo rag ay soo dooneen sooma jirin, waa tay ahayd. Nacam, raggii soo doonay yaa ka mid ahaa? Waxaa ka mid ahaa Mucaawiya iyo Abaa Jahmin. Labada ninba cillad baa lagu sheegay markii dambe. Kadibna nabigu wuxuu kula taliyay inuu ragga ayaga marka waxay ahaayeen mid ay gooni ugu ilata ma jirin, waxay unu sheegtay inay labadaa nin ay soo dooneen. Marka baabka isaga ah waxaa u daliila weya arrinta ayada ah xadiidkaas. Nacam. Baabun annadru ila almakhtuuba, haweeneyda la doona oo qofku uu doona muxuu ah guurka ka raba inuu eego ayuu baabkan u baabiyay. Xadiidka 1005aad, can Abi Hurayrata waxaa lagu radi allahu tacala anhu ardaa, raawiyat alislam weeyaan, qaala wuxuu yidhi Abi Hurayra: kuntu waxaana cinda nabi, nabi agtiisa anahay sal slam, faataahu waxaa u yimid rajulu, nin baa u yimid, fa akhbara wuxuu u sheegay annahu isaga tazawaja inuu guursaday imra'atan haweeney oo min alansaari. Nin baa u yimid anoo nabiga la jooga sal slam, Abu Hurayra dhihi, kadibna wuxuu u sheegay haweeney ree ansaareeda inuu guursaday ayuu u sheegay weyaan. Faqaala lahu rasul wuxu yiri sal slam: nadarta ilayha, haweeneyd aad guursateeda ma eegtay oo qofti saa u egta iyo xaaladeeda iyo miska fiiris?
Qala wuxuu yidhi laa, maya. Qala wuxuu yidhi fadhab, tag, fandur, eeg, ilayha iyada, fa ina fii acyuni alansaari, ree ansaareed indhahooda ayuu ku sugnaaday shay-an, waxbaa ku sugan weeyaan. Culimada waxay leeyihiin gabdhaha reer ansaareed indhahooda maxay qabeen? Amaba waa yara indho yaryaraayeen, amaba yara waxaa ku jiri jiray buluug zurqa ayaa ku jiri jiray. Labadaas mid ka mid ah ayay lahaayeen. Marka inaad niman muxuu ahaa ninku yimid, waxaa dhici karta inuusan reer ansaareed ahayn oo madaha kale oo meelaha kale ka yimid oo gabdhahooda ay shakliga indhahooda ay saas ahayn uu yahay ood ku qanci waaye cudurba inuu arka indhaha buluuga. Ood aragteen dadkeen indha buluuga ka warrama, qof indhihiisa buluug uu yahay haddii hadda aad aragto qof un jirin baad umaynaysa sooma. Gabdhaha carbeedna waxay sameeyaan hadda beryahan dambe waxay ku dhejinayaan muxuu ahaa koollo yar oo buluug ah ay intaa madow ku dhejinayaan si ay qurux ugu raadiyaan, ayagoo ku dayanayaan qolyahaas reer galbeedka ah. Ya marka waa cadaadka kala duwan moogta. Marka qofka in laiska eega ayaa loo baahan yahay, eegitaanka ilaa xadkee la eegaya. Jamaahiir ahlicilm waxay qabaan in la eegaa kafeynka iyo wejiga in la eega ayay qabaan. Wejiga jamaalka ayaa laga garanaya iyo quruxdii, kafeynkana waxaa laga eegayaa jirka qofta siduu yahay ayaa laga eegayaa, oo muxuu ahaa qof kakan oo dee rag oo kale miya, ma qof yara dabacsana, wamaa ilaa dalika, sidii lagu garan kara. Marka calcalahaas saasay leeyihin culimada raximahum ullah. Marka calacalahaas sidaas ayaa loo badan yahay. Daawuud Adaahiri raggaas muxuu ahaa ahlu daahirka ah meel walbaa laga eega leeyihin, meel walbaa laga eegi, laakiin waa madhab oo dee amba xataa dhan loo raacaba aan lahayn, si lagu raacaba aad jiraynin weyaan, si lagu raaca aad jiraynin. Marka in la eego ishkaal ma lahan, in wejiga iyo calacalaha laga eego oo wax muxuu ahaa mashruuc ah weyaan. Qolyahan hadda Sacuudiga si lagu arkaa ma lahan, waxay sameeyaan waxyaabaha la yaab kale oo taqriiban aan ku arkay xanaabiladaas. Markii annadra sharciya ay dhahaan gabadhii, marka aad inaad qofka doono damca, wuxuu imaanaya reerkii qaxwa iyo wixii dee ay lagu soo dhaweyn lahaa la diyaarini, kadibna ninkii iyo dadkii la socday ama isagiiba oo fadhiyo, aabbihii iyo ay la fadhiyaan, ayaa gabadhii adeegga loo soo dhiibi. Marka adeegii ayaa loo soo dhiibi. Waxay ii sheegeen ragga muxuu qaar in timaha loo soo banayna gabadhii, fustaankan caadiga oo mataqaanaan aan xirano oo dumarka ay xirtaan oo khamiis bahalkii cabuurkan gacmo dheerka iyo adiga dhar noocaas oo timaha un ay u bannaan yihiin. Waxaan is yidhi malaha madaahiriyadii ay dhankaas ka aadeen, madaahiriyadii warkaas waa ay soo gaaray haddii aad sugnaado. Marka waxaan u malaynaa waa nadrigii waa sii yar kordhiyeena laga yaaba, laakiin kolleyba sida jamaahiirta ahlicilmi ay qabaan waxaa weeyaan calacalaha iyo wejiga weyaan. Gabadha waxay keenaysaa adeegii, kadibna way noqonaysaa, saasaa lii sheegay, walcilmu cinda Allahi caza wajal. Baabun cardu rajuli, ninka bandhig uu bandhiga ibnatahu gabadhiisa cala rajuli saalixi, nin qofka suuban iyo ninka suuban gabadhiisa inuu yidhah niyahu gabadhaydan kuu guuriyo oon kugu dara, inay arrin fiican tahay oo raggii salafkii ugu qiimaha badnaa oo saxaabadii ugu qiimaha badnaa rag ka mid ay sameeyeen ayuu baabkan u baabiye weyaan. Xadiidka 1006aad, can Cabdillahi bni Cumar, Soomaali kama suuragelaysa. Can Cabdillahi bni Cumar radi allahu tacala canhuma ana Cumar ibn Khataab, asal ahaanba qofka yani abiicada basharkay ka suuragelayn inta badan, xitaa waxaad garan doontaan markii hadda Cumar waxa ku dhacay xarajka iyo culayska u galay iyo sida u xanaaqad garan doontaan. Intaad gabadhayda tirahda maxuu oon ku siiyey, kadibna qofka uu kugu diida, wejigabaxay kugu noqonay moogta. Waa arki doontaan isagoo carooday laftarkiisi, radia allahu tacala anhu arda. Can Cabdillahi bni Cumar radi allahu tacala anhuma ana Cumar, bedelkii aad qofka saa samayn lahaa in aad saa usoo yarmaro qofka inta asaga aad ka hortegi lahaa, inuu dad saaxiibadiisa qofka asaga u yidhahdo nin waxaad yeeli ninka hebel gabadh waan la jeclaan lahaa iyo baabkaas iyo saas, kadibna rag kale oo saaxiibadiisa ay kusoo qanciyaan, war nin gabadhaas ninkaa u dhalayo saa ah waa markuu hakada, iyadoo muxuu oodi qaaditaan iyo jiiditaan waa isla meelgeyna. Marka dhankaas in laga gala inay ku habboontaha suuragal, walcilmu cinda Allah caza wajal, laakiin toos in loo abaarana ayadna waatan oo arkaysaan. Can Cabdillahi bni Cumar radi allahu tacala anhuma ana Cumar ibn Khataab radi allahu tacala anhu ardaa xiina ta'ayamat, goortii ay muxuu ahay garoobowday oo ninkeedii u geeriyooday Xafsatu binti Cumara radia allahu tacala canha ardaaha min Khunays ibni Xudaafata Asahmi, saxaabigaas ay ka muxuu ahaa uu ka geeriyooday oy halkaas ku agoontowday oy ku garoobowday. Wa kaana wuxuu ahaa ninka la yihahda wuxuu ahaa Khunays min asxaabi rasul rasuulka alle saxaabadiisu ka mid ahaa. Qad shahida, weliba mid xaadiray, Badran, Baderna xaadiray, bila sharafka rag qaato ka mid ahaa. Tuufiya, wuxuu ku geeriyooday ninkaas bilmadiinati, Madiina. Qaala Cumar, Cumar ayaa wuxuu yidhi: falaqiitu, waxaan la kulmay Cuthmaana bna Cafaan, Cuthmaan bna Cafaan baan la kulmay.
Facaradtu caleyh, waxaan u bandhigay Xafsata, Xafsa oo muxuu ahaa ninkeeda uu ka geeriyooday inaan ku daro ayaan u bandhigay. Faqultu waxaan idhi: in shita, haddii aad doonta, ankaxtuka Xafsata binta Cumara, Xafsa binta Cumar, ina Cumar ahayd aan kugu dari haddii aad doonto. Qaala wuxuu yidhi: saanduru fii amri, ana bal soo tashani, arrinkaygaan soo eegayo, waan soo tashani. Falabidtu waan nagaaday. Cumar baa hadlay warka wata. Falabidtu waxaan nagaaday layaaliya, habeenna ayaan nagaaday. Fa qaala wuxuu yidhi marka: qad badaa lii, waxaa ii daahiray oon go'aan qaatay, anlaa atazawaja, inaanan guursanin, yowmii, maalinkayga, haada kana xilligaan hadda la joogo inaan guursanin ayaa iga go'aan weeyaan, oo gabadhaas inaan hadda guursada, guur ahaanba inaan guursadaba diyaar uma ahi. Qaala Cumar wuxuu yidhi: falaqiitu, waxaan la kulmay Abaa Bakrin baan la kulmay. Faqultu waxaan idhi: in shita, haddii aad doonto. Ragga aad doorana bal arka marka, waa raggii saxaabada nambaradii koobaad, waa raggii nabiga sal slam alayh slat slam, raggii nabiga garbihiisa ayuu la raadsanaya gabadhiisa la raadsanaya. Faqultu waxaan idhi: in shita, haddii aad doonto, ankaxtuk, waxaan kugu daraya, aan kugu guurinaya Xafsata binta Cumara ayaan kugu dari. Fasamata, wuu aamusay Abu Bakrin, wuu aamusay. Falam yarjic ilaya, iima soo celin shayan, waxna hal kelima ma dhihin, gabadhii aan kugu daraya iyo shib. Fa kuntu waxaan ahaa marka calayhi, Abubakar dushiisa, awjada, mid caro badan aan u carooda, minii xaggayga, calaa Cuhmaana, Cuthmaan caradii aan u carooday mid ka weyn ayaan u carooday ninka la yihahda Abu Bakrin radia allahu tacala arda. Ilan gabadh lagu tuugsana maahan, waa qof qiimo badan oo wanaag badan, waa kuu bandhigay. Midna wuxuu yidhi maba kaa raba, midna muxuu yidhi? Falabidtu waa nagaaday layaaliya, habeena. Uma khaabaha, waxaa soo doonay rasul rasulka alla soo doonay sal slam. Faankaxtuha iyah, nabigaan u guuriy alayhi slat slam gabadhii Xafse ahayd, um lmuminiin weyaan, radi allahu tacala ardaha. Falaqiyanii, waxaa ila kulmay Abu Bakrin, Abu Bakr baa ila kulmay. Faqala wuxuu yidhi: lacalaka, waxaa dhici karto oo suuragal ah, wajadta calaya, inaad ii carootay, xiina caradta, goortaad ii bandhigtay, calaya dushayda, Xafsata, Xafsa aad ii bandhigtay, oo falam urjic ilayka, war aanan kugu soo celinin. Qultu waxaan idhi: nacam, ha, waan kuu carooday. Qaala wuxuu yidhi: fainahu lam yamnacnii, igama reebin shanii, fainahu shanii lam yamnacnii, igama reebin, an arjica ilayka, inaan kuu soo laabto amaan kugu soo hadal celiyo, fiima caradta, wixii aad ii bandhigtay, ilaa anii aniga qad calimtu, waxaan ogaa oon ogaa markaa idala socday, ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle, qad dakaraha, gabadhaa inuu sheegay oo guurkeeda iyo howlahaas inuu afkiisa uu soo maray ayaan ogaa. Falam akun, ma ahayn, liufshiya, mid faafiya, sira rasuulilah, rasulka al sal slm sirtiisa mid faafiya ma ahayn. Walow tarakahaa, nabiga hadduu iskaga tegi lahayna, laqabiltuhaa, gabadh waan aqbali lahaa oo waan kaa guursan lahaa, ee saa ula soco. Saas ayuu ku yihi radi allahu tacala anhu arda. Hada wallah aclam, sal sl abdi rasul Mustafa.